Siyaasiyooni Siciid Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee saameynta ku leh gobolada bariga Somaliland ayaa si adag uga jawaabay weedho xanaf leh oo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Master Daadi ku duray madax dhaqameed maalmihii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo kaga baaqay baaq nabadgelyo. Waxaanuu sidoo kale siyaasiyooni Siciid Cilmi eedeymo kuwaasi lamida ka difaacay shirkadda Asli Maydi, isagoona sheegay inuu xaal ka bixiyey dhammaanba hadaladii kasoo yeedhay xulufada uu hogaaminayo Daaday.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan ka hadlo arrimo maalmahanba soo noqnoqonayay oo ugu dambeysay arrin saxaafadda shalay ka baxay, arrintaasoo shalay lagaga hadlayey amase lagu durayey laba masalo. Midi waa mid waa shir hore loogu qabtay beerta nabadda Xaaji Aadan Qalooc, shirkaasoo odayaal nabadda usoo ambabaxay lagu durayey, isla markaana guddoomiyaha Wadani, xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, in adeerkay Maxamed Jaamac Xasan Daaday uu ku duray. Hadalkaa in adeerkay ka soo baxay waa hadal lagu degdegay, hunno hadal maaha, biriisana arag maaha. Dee guddoomiyuhu nin weyn oo siyaasiya buu ahaa, oday weyn weeye, dhulkay uga yar dhacday. Ma ahayn inuu saxaafadda iyo soo bandhigo hadallada weedhaha dabayluhu sitaan ah ee dadka xumaha wadaa ama xumaha jecel ama samaha ka naxa ay suuqa keenayaan. Wuxuu kaloo duray shirkad amniga iyo nabadda gobolkan juhdi badan gelisay oo shirkadda Asli Maydi ah, waxqabad fara badanna hore uga muujisay, haddeerna diyaar la ah. Marag waxa ugu filan oo ugu dameeyey gaadhi ay shalay wareejisay horumarka iyo amniga ay ku bixinaysay ee ciidanka booliska ku wareejisay. Waxaan leeyahay shirkadda, maadaama in adeerkay uu ka hadlay yidhi beesha Sacad Yoonis waxay tuhunsan tahay ama ay wax hore uga tirsanaysay, wax allaale waxtaa ka jiraa ma jiraan. War xun oo laguwaa shirkaddan waan ka raali gelinayaa. Waxaanu ka mid nahay beelaha iyo dadka ay ka ganacsato, si sharaf leh baanu kaga ganacsanaa, si sharaf leh waxaanu uga iibinaa, ummaddaasaanu ka mid nahay. Hadalkaas waan ka raali gelinayaa. Hunu xaal iyo boolojiis kala joogana waanu ka bixinaynaa. Waxaan raaligelin labaad siinayaa odayaashii beertaa ka hadlayey ee la duray. Kolley shirka iyagu halkaa ku qabteen iyo shirkii goof lagu qabtayba isku mid unbay ahaayeen.
Siyaasigan ayaa sidoo kale ka hadlay odayaal bahda dhaqanka ka tirsan oo warbaahinta isu marinaya hadalla aan munaasib ahayn.
Waxaan kaloo aan ka hadlayaa in dhaweyto waxaa saxaafadda laysu marinayey oo rag waaweyn oo cimaamad sita hadallo dhiif leh, hadallo nabadda ka hor imanaya, hadallo suluxii iyo wanaaggii iyo juhdi dheeraadkii la geliyey amniga iyo nabadda aanu mar walba annagu aanu u taagannahay, meelo fogfogna looga yimi, ummad kalena ku soo socoto, in lasii wadwadaa maaha. Waxaan ku talinayaa guud ahaan dowladda, hadday tahay taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka qaranka, hoggaanka RRU-da, barasaabka gobolka Sanaag, guddida nabadgelyada, guud ahaan waxaan leeyahay cid kasta oo mar dambe ka hadasha arrimaha amniga farafaraysa, gacan bira wax kaga qabta.
Siyaasigan oo hadalkiisa sii wata ayaa labada beelood ee wadadega deegaanada Ceelafweyn ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanadooda oo ay dhown uga soo wada jeestaan wax kastaoo wax u dhimaya isu soo dhowaanshahooda.
Labada beelood ee walaalaha waxaan u soo jeedinayaa inaad nabadda wada qaadataan, inaad talaasun muujisaan, inaynu wanaaggii iyo quruxdii iyo sharaftii iyo karaamadii inaga dhexaysay ay naga dhexayso.
Ugu dambayntiina waxa uu siyaasi Yoonis Siciid Cilmi hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu isagu yimaado gobolka Sanaag si uu indhihiisa uga qaado xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanada colaadu ka jirto.
Dhinacayga tahay hadday dhinaca kaleba tahayba, cid kastaba ahaato, annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baa la wada doonayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Ceergaabo baaqaad u dirtaa iyo cidaad u soo dirtaa waxba ka tari maayo Ceelafweyn, shaqaaqad Ceelafweyn ka tahay waa wax soo noqnoqday. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad muujiso inaad ka naxayso, waa inaad cagahaaga ku timaadaa, waa inaad dhex fadhiisataa, waa inaad runta u kala sheegtaa, waa inaynu walaalaynaa beelaha walaalaha, waa inaynu shaqaaqadaa soo noqnoqotay ee boogta madow nagu noqotay ee qarankeenu ku suganay inuu ku dimo, waa inaynu gacanta saarnaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.